Wafdigii ballaadhna uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, islamarkaana deegaanada bariga Somaliland u joogay nabadeynta, ayaa saaka u kicitimay dhanka iyo deegaanada Badweynta iyo Gowsaweyne. Waxaanay ugu horreynba wafdigu tageen deegaanka Badweynta, waxaanay halkaasi kula kulmeen salaadiin, waxgarad iyo maamulka deegaankaasi. Waxaanay halkaasi kasoo jeediyeen mas-uuliyiinta deegaankaasi baahida iyo weliba xaaladda nololeed ee deegaanka. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday ka xukuumad ahaan inay daryeeli doonaan ceelka Badweynta, sidoo kalena ay u samayn doonaan laba mishin oo kuwa biyaha soo tuura.
Runtii waa markii labaadan halkan nimid. Badweyn baa la yidhaha, soo maaha? Badweyn haddii ay beydma, sidaa ay odayaashu u sheegeen, waxbaynu ka qabanaynaa. Mid baan se idinka marti idinka nahay inaad noo ballan qaadaan. Waayirka waa idin marinayna, laakiin balligan waxaynala caba makhluuqaad kaloo Ilaahay abuuray oo sida xoolaheenna boorkoodu u jilicsan yahay ayay iyana ka mid yihiin. Waxaan kaloon idiin keenayaa laba mishiin oo biyaha aad kaga soo saartaan badda.
Intaasi ka bacdi wafdiguu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxay u kaceen dhanka deegaanka Gowsow, waxaana halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey wafdiguu hogaaminayay wasiirku, iyadoo halkaasi loogu sameeyey hadhimo sharafeed. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay gudaha deegaanka Gowsaweyne waxaa ka hadlay salaadiin, waxgarad, maamulka degmada Garadag, cuqaal kasoo jeeda deegaanka Gowsaweyne, waxayna ka warameen xaaladda guud ee deegaanka iyo weliba nabadgelyada. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Nuur Faahiye, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada walaalaha ee ku dhaqan deegaanadaasi kula dardaarmay inay markastaba si wada jira u ilaaliyaan ammaanka, xasiloonida deegaankooda.
Waxa weeye diinta Islaamka meel la kagama aadana, dulmi weeye qof dhintay oo qof daalini dilay, qof miskiina oo aan waxba galabsan in loo dilo maaha.
Somaliland waxaanay la korayn waa qabiil. Waxa aanay la korayni ee aanay meel la gaadhayni ee aanay horumar u gaadhayni, innagaa dadka u shirayna qabaa'il oo aan dadka geenin waxa ka dhexeeya waxay isu yihiin. Aynu beddela dhaqanka.
Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland Sarreeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday dhankiisa inuu dhowaan hirgelin doono saldhig cusub oo laga dhiso deegaanka Gowsaweyne si nabadda iyo xasiloonida deegaanku ay noqoto mid waarta. Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde.
Waxaan leeyahay arrintaas waa arrin adduunyada iyo aakhiradiinaba ku xun, waa arrin noloshiina ku xun. Ninkaa maatidiina ka oohinaya haddana u hiilinaysaan. Waxaan idiin soo jeedinayaa waxa weeye ninka fidmadu waddo ee nafta Ilaahay leeya gooyey ee ehelkiinna ah, marka uu taa sameeyo idinku soo dhex dhuunto, haddaad rag tihiin iyo haddaad dumar tihiin iyo hadduu inankiinna yahay, inaydaan qarin. Reerkan inankoodu intuu wax dilo qariya, dhammaantoodba dil bay ku xukuman yihiin. Gar Adag ama degmada runtii wixii ayna weydiiyeen iyo cabashadoodii waanu ka garaabaynaa.